Ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwooda Hargeysa, ayaa sheegay inay soo heleen muwaadinkii lahaa alaabtan oo laga xaday goob masaajida. Alaabtan oo nooceedu ahaa duub, xadhig duuba, oo islamarkaana ay boolisku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyey falkan oo ahaa fal tuuganimo ah. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, fadlan subscribe saar.
Iminkana muwaadin Faysal Xuseen Qowdhan baanu xadhigiisi ku wareejinaynaa. Muwaadin, wakaas inaga guddoon.
Asalaamu calaykum, adiga gudoomiye, idinkoo mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halka waxaa nala jooga muwaadin Faysal Xuseen Qowdhan oo ka socda shirkadda Telesom, qeybta leyrhka. Muwaadinka markii bishu ahayd 2dii Maaraj ayaa laga haday xadhig duubi, xadhigan leydhka ah, xilli uu masaajid ku jiray. Howlgal iyo dadaal ay ciidanka boolisku sameeyeen waxaanu ku guuleysan inaan xadhiggii usoo qabanno. Bacdeen xadhiggii markaanu soo qabanay waanu baafinay. Baafintiibuu Faysalna noogu yimiday. Faysal markaa maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa xadhigiisii. Sidoo kalena waxaanu dadka la wadaagaynaa bulshada inay si dhow ay booliska ula shaqeeyaan howlaha noocan oo kalea markay arkaan, inay deg deg halka ugu dhow xarun boolis, halka ugu dhow ay, maxaan idhaahdaye, ay markiiba ay wargeliyaan si loo soo qabto markaa eedeysanayaasha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Faysal Xuseen Qowdhan, waxaan mahad celin u sameynaya ciidanka booliska Somaliland. Anigoo ku daba jiray xadhig layga qaaday 2dii Maaris, layga xaday anigoo masaajid ku jira, oo aan dabagalkiisa ku hayay 2dii Maaris ilaa iyo maanta ay maanta ah xadhiggaa laigu wareejiyey, ayaan mahadnaqayaa ciidanka. Booliska way soo baafiyeen, waxay soo dhigeen meediyaha ay ku leeyihiin qaybta baraha bulshada. Anigoo baraha bulshada markaa ka dhex baaray xadhiggii isla lasoo dhigay meelaha xadhig laga xaday ayuunbu Ilaahay la kulmiyey. Kabacdi waxaan la soo xidhiiray ciidankii. Ciidankii baa markaa ii bixiyey, yidhi ciidanka soo cadaysa xadhiggaagii. Waan soo cadaystay. Markaan soo cadaystayna mahadnaq waxaan u sameynaya ciidanka booliska. Waan soconnay, waan marnay, dabagalkiisii baan ku jiray xadhigga iyo baadhistiisii. Meel ii bixisa waxaan helay isla maalintii la xaday, isla maalintii ku xigtayba waxaa lasoo dhigay baraha bulshada.
Iminkana muwaadin Faysal Xuseen Qowdhan baanu xadhigiisii ku wareejinaynaa. Muwaadin, wakaas inaga guddoon.
Asalaamu calaykum, adiga gudoomiye, idinkoo mahadsan.